Ugu dambeyn, dowladdii Maraykanka way soo hadashay, waxayna sheegeen in Cumar Cartan ay ka celiyeen airportka Miami arrimo amni awgood. Sidoo kale FIFA iyadana waxay sheegtay oo caddaysay in uusan Cumar Carte ka qaybgeli doonin koobka adduunka ee lagu qaban doono Maraykanka iyo Mexico iyo Canada lagu qaban doono. Runtii waa arrin aada looga xumaado, wuxuuna arrinkaasuna tusinayaa qofka Soomaaliga ah mustawaha uu ka taagan yahay caalamka iyo heerka uu ka marayo. Wixii la oran jiray haddaan Soomaali nahay sankuneefle iga sarreeya ma laha, waxba kama jiraan. Adduunka wax aan ka nahay haba yaraatee ma jiraan, haddii ahaan lahayd heer shacab, haddii ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahaydba heer dowlad. Laakiin Cumar Cartan arrinkan celinta laga soo celiyey Maraykanka wuxuu siiyey magac inaba aan caadi ahayn. Magacii uu hore u lahaa magac ayuu ugu sii daray. Warbaahintii adduunka oo dhan ayaa ka hadlaysa, Carab iyo cajamba, reer galbeedkii oo dhan ayaa ka hadlaya. Magaciisa meel kasta ayuu gaaray. Afrikaankii oo dhan ayaa qeynlaya oo dhahaya ninkii Afrika ugu fiicnaa, albitari ugu fiicnaa, sidee loo celin karayaa? Laakiin dowladda celisay waa dowladda Maraykanka. Waxyaabaha ay soo qoreen qolada maamulka kastanada iyo ilaalada xuduudaha waxay sheegayaan in markii baaritaan dheeriya lagu sameeyey arrimo amni awgeed, hubin amni awgeed, markii la eegay hubinta amniga dhankiisa ah in la hakiyey. Laakiin maysay faahfaahin hubinta amniga lagu haysta maxay tahay, muxuu geystay, wax faahfaahina ma aysan ka dhiibin. Taas sidoo tahayna FIFA iyadana waxay sheegay inuusan qayb geli doonin, oo FIFA lafteeda garab istaaggii laga rabay ma aysan muujin. Dabcan waqtigu waa gabagabo. Dowladdii la rabay inay ka shaqeyso arrinkiisa mar ka shaqeysa kama shaqeyn. Wasaaradda isboortiga arrinkiisa maysan kama shaqeyn. Dabcan wasaaradda isboortiga waa middan ku mashquulsan bay Olombikada Soomaaliya inay ay burburisaba. Arrimaha amniga ee ka jirta waddanka iyo arrimaha siyaasiga ah, qalkhalka siyaasadeed ee ka jirta, waxyaabahaas laftooda waxaan isleeyahay saameyn ayay ku leeyihiin in Cumar Cartan xaggaasi laga soo celiyo. Marka waa arrin ayaan darro ah waaye, laakiin Cumar Cartan waa nin banaanka yaallo, waa nin magaciisa meel kasta uu gaaray. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeyn doonaa in uu sanadaha soo socdo koobabka kale ee la qaban doono, ama koobka adduunka dambe ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo, inuu ka qayb geli doono. Dabcan hadda wuxuu noqday xidig caalami ayuu noqday, magaciisana meel kasta ayuu gaaray. Laakiin waxaa wax laga xumaado ah in dadka Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed inay meel hoose ay taagan yihiin, aysan iyagana weli ay isfahansaneen oo isku haystaan dad sare inay yihiin. Marka aad baa inii salaama shishargaraya muuqaalka lagtan sara. Salaam raxmatullahi wabarakaatu.